Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo hanjabaad culus ugu jawaabtay Mareykanka iyo Abiy Axmed oo sheegay in hantida ay haystaan shacabka Itoobiya uu yahay 100-ka milyan ee dadkaasi reer Itoobiya. Mid ka mid a ganacsatada dalkaasi Itoobiya, Andargachew, oo soo jeediyey sidii ay Itoobiya uga gudbi lahayd xayiraadaha Mareykanku uu kusoo rogay. Imaaraadka Carabta oo dib uga gurtay dhexdhexaadin uu ka dhexwaday Itoobiya iyo Suudaan, maxay tahay sabab? Dagaalo culus oo ka socda gobolkaasi Oromada iyo ugu dambeyntii xoogaga TPLF oo soo bandhigay muuqaalo cabsi weyn ku abuuray Addis Ababa kadib kumanaan dhalinyaro ah oo lagu soo bandhigay muuqaal 8 daqiiqo soconaya oo kooxda TPLF ay ugu talagashay brobagando. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, laba qodob ayaa la sheegay in laysku mari laayahay oo dib u dhigay in lasoo gabagabeeyo shirkii arrimaha doorashooyinka ee maalintii saddexaad shalay soo dhammaaday. Xogo kasoo baxaya ciidamo gaar ah oo dowladda UK ay keenayso dalka Soomaaliya, iyadana war ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo amray in lasoo xidho xubno kamida maamulka Wallaweyn iyo ugu dambeyntii ciidamada milatariga dalka Maali oo xidhay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya ee dowladda Itoobiya ayaa hanjabaad culus ugu jawaabtay Mareykanka, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu sheegay in hantida maguurtada ee Itoobiya ay haysata ay tahay shacabka fara badan ee 100-ka milyan kor u dhaafaya. Itoobiya ayaa sheegtay inay dib u qiimeyn doonto ama dib u qiimeyn ku sameyn doonto xidhiirka ay la leedahay Mareykanka haddii ay sii wadaan inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha dalkooda, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ka jawaabaysay wasaaraddu go-aanka sheegaya inuu kasoo rogay cunaqabatayn dhaqaale iyo mid socdaal Mareykanka oo dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ka dhalatay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Dowladda Mareykanka ayaana maalinimadii shalay ahayd shaacisay inay cunaqabatayn kusoo rogtay dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in go-aanku uu ka mid yahay cunaqabataynta dhanka socdaalka oo saameyn doona saraakiil aan la magacaabin. Itoobiya ayaa sheegtay in arrimahani ay kala hadli doonto dowlado kale oo uu ku jiro Mareykanku si loo hagaajiyo waxna looga bedelo duruufaha haatan, gaar ahaana in gargaar bini-aadamnimo uu gaadho gobolka Tigreega ee dagaaladu ay aafeeyeen gobolkaasi waqooyiga Itoobiya. Si kastaba, warbixinta ayaa la sheegay in dowladdu ay wadahadal la furayso ururka TPLF ee Tigreega, kaasoo xukumeeyey gobolkaasi waqooyiga oo dagaalo ay kula jirta haatan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegaya in tallaabo caalamiya loo baahan yahay si loo xaliyo shaqaaqada, isagoo intaasina ku daray in dhinacyada ku lugta leh dagaalka gobolka Tigreega ee dhagaha ka furaysteen dalabyadii loo soo gudbiyey ee joojinta colaadda iyo xabadda. Kumanaan shacaba ayaa lagu dilay iyadoo tiro intaasi ka badan ay ku barakaceen dagaalka ka socda 6dii bilood ee lasoo dhaafay gobolkaasi Tigreega. Dhanka kalena, ganacsatada ku dhow dowladda Itoobiya ayaa durba soo jeedinaya talooyin ay uga gudbi karaan caqabadahan aadka u culus ee soo food saaray dowladda Itoobiya, taasi oo ay ugu horeysa cunaqabataynta Mareykanku uu kusoo rogay. Andargachew Tsege oo ah ganacsado ka mid ah la taliyayaasha ka agdhow Abiy Axmed ayaa ka hadlay wadada ugu habboon ee ay Itoobiya uga dabaalan karto xayiraadaha Mareykanka iyo cunaqabataynada lagu soo rogay dalkaasi Itoobiya. Wuxuu sheegay Andargachew in maamulka dowladdu ay joojiyaan shirarka iyo siminaarada huteelada lagu qabanayo. Sidoo kalena wuxuu soo jeediyey in maamulku ay joojiyaan suudharka iyo dharka laga keenayo dalalka Yurub. Wuxuu kaloo soo jeediyey in shacabku cuno ama ku labisto wax isku mid a inta laga gudbaya, buu yidhi, imtixaamkan adag. Waxa uuna soo jeediyey in wax la wada qaybsado, wuxuuna yidhi haddii qaybina gaajoonayso, qaybina dharagsan tahay, xilligani adag kama bixi karo. Isagoo sii wada talooyinka uu ku samata bixinaya Itoobiya oo cunaqabatayn adag wajahaysa ayaa waxa uu sheegaya Andargachew In la joojiyo gaadiidka V8-ka ee maamulku isticmaalo, maadaama shidaal iyo kharash badaniba uu ku baxo. Andargachew ayaa horey usoo jeediyey in safaaradda Maraykanka ee dalka lagu horgubo calanka Maraykanka, walow aysan cidina qaadin tallaabadaasi. Itoobiya ayaa xaaladda adag wajahaysa xilli uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana sheegayo in hantida keliya ee uu maanta haysta ay tahay shacabka fara badan ee Itoobiya ee malaayiinta gaadhaya. Abiy Axmed oo fariin u dirayay shucuubta Itoobiya ayaa sheegay in 100-ka milyan ee shacabka Itoobiya ay yihiin hantida maguurtada ee qaranka. Inagoo og in hantida aynu haysano ay tahay 100-ka milyan ee shacabka, waa inaynu isxurmaynaa oo aynu si wada jir ah ugu istaagnaa sidii aan Itoobiya wax uga bedeli lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Imaaraadka Carabtuna waxa uu dib uga gurtay dhexdhexaadin uu ka dhexwaday Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka laabatay hindisihii dhexdhexaadinta ee ay ku dooneysay in lagu xaliyo xiisada ka dhex xaloosan Itoobiya iyo Suudaan. Sida uu qorayo wargeyska Sharqi ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee dowladda Imaaraadku waxay si rasmiya ugu wargeliyeen dowladda Suudaan inay ka laabteen dhexdhexaadintii lagu xalin lahaa muranka dhulka xuduudda ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya, kadib muran kooban oo soo kala dhexgalay xukuumadda Khartuum. Qoraalka ay dowladda Imaaraadku u dirtay dowladda Suudaan ayaa lagu xaqiijiyey in Imaaraadku xushmeynayaan mowqifka Suudaan ee ku aadan baahida loo qabo in marka hore meel laysla dhigo xuduudda caalamiga. Ilo wareedyo ka agdhowdhow golaha ku-meelgaadhka ah ee ka taliya dalka Suudaan ayaa sheegaya in tallaabada Imaaraadku uga baxay hindisaha dhexdhexaadinta ay timid kadib markii uu ku gacan saydheen hindisa ay Imaaraadku ku codsadeen in mashaariic beereed laga hirgeliyo deegaanka Alfashaqe ee gobolka Gadaarif ee barigaasi Suudaan. Madaxa golaha ku-meel gaarhka ah ee ka taliya dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo dhowaan socdaal ku tegay Imaaraadka, waxa uu madaxda dalkaasi ku wargeliyey in marka hore la calaamadeeyo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ka hor inta aan laga hadlin wax mashaariic ah ama joogitaanka shaqaalaha Itoobiyaanka ee deegaanka xuduudda. Imaaraadka ayaa ka xumaaday go-aanka Suudaan ay ku qaadacday maalgelinta Imaaraadka uu ku sameynayo dhulka Suudaan, kaasi oo lasoo warinayay in 8 bilyan oo dollar ay ku maalgelin doonaan mashaariic beereed oo ku yaala deegaanka Alfashaq ee gobolka Gadaarif ee bariga Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kale ka hor timid in beeraleyda Itoobiya mar kale u ogolaan doonin joogitaankooda xuduudda ilaa iyo inta si rasmiya looga cadaynayo xuduudda labada dal ee sare u qaaday xiisada ka dhex aloosan labadaasi dowladood. Itoobiya waxay ka biyadiidsan tahay heshiiska xuduudda ay wada saxiixeen Itoobiya iyo Suudaan sanadii 1902-dii, 1903-dii iyo 1972-dii. Xiisada Suudaan iyo Itoobiya ayaa la xidhiidha muranka dhulka, waxaana sababtay iska horimaadyo dhex maray labada dhinac, waxaana weli halkaasi ka taagan muran dhuleedka xuduudda oo ah dhul beeraha ku wanaagsan. Haddii aynu u laabano dhanka iyo gudaha Itoobiyana, dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Oromada. Dagaaladan oo ah kuwo aada u culus ayaa u dhexeeya jabhadda Ola iyo ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya oo isku dhinaca. Dagaaladan oo ka socda galbeedka gobolka Guji ayaa lagu soo waramaya inay ka dhasheen khasaare baaxad leh. Jabhadda Ola ayaana iyadu dhankeeda sheegaysa inay dileen hogaankii nabadgelyada ee degmada lagu magacaabo Galana ee galbeedka Guji, ninka lagu magacaabo Master Jarso Bakalo. Sidoo kalena waxay sheegeen inay dileen askar badan iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay hogaanka nabadgelyada. Dhanka kalena maamulka Oromiya ayaa iyaguna dhankooda sheegaya in dagaalkaasi ku dhinteen hogaankii nabadgelyada ee degmada Galana iyo dhowr qof oo kale, kuwaasi oo ka tirsanaa booliiska gaarka ah ee maamulkaasi deegaanka Oromada. Jabhadda hubaysan ee Ola ayaa dagaal adag kula jirta dowladda federaalka ee Itoobiya, iyagoo isu ballaadhiyey guud ahaanba deegaankaasi Oromada, meelo badan oo deegaankaasi ka midana haatan ka dhaqdhaqaaqa. Dhanka iyo Tigreegana, jabhadda xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa soo bandhigtay muuqaal 8 daqiiqo soconaya, kaasi oo ay ku muujinayaan cududooda ciidan kadib dhowr bilood oo dowladda dhexe Itoobiya ay dagaalo ku dhufo oo ka dhaqaaqa kula jiraan. Jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay kumanaan dhalinyaro mutadawiciina oo ku biiray kooxda TPLF, kuwaasi oo aada u hubaysan islamarkaasina dhoolatus ku sameynaya wadooyinka gobolkaasi Tigreega. Dowladda dhexe Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa weli ku dagaalamaya buuraleyda gobolka Tigreega, dagaaladaasi oo la sheegay in khasaare baaxad lena ay Geysteen. Dhanka kalena, beesha caalamka oo haatan usoo jeesatay in wax laga qabto khasaradaha ka taagan gobolkaasi Tigreega ayaa haatan soo jeedinaysa in wadahadalla ay furaan dowladda dhexe Itoobiya iyo TPLF, iyadoo Maraykankuna maalinimadii shalay ahayd cunaqabatayn culus kusoo rogay dalkaasi Itoobiya. Waxaa maanta dib u dhacay qorshihii ahaa in lasoo gebagabeeyey shirka madaxda Soomaalida uga socda magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Shirkani ayaa la qorsheeyey in maanta lasoo gebagabeeyey, islamarkaasina laga soo saaro warmurtiyeed, kadibna loo dhaqaaqo doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee, ilawareedyo muhiim ah oo shirka ka qaybgalay ayaa warbaahinta u sheegay in laysku mari layahay arrinta doorashooyinka gobolada waqooyi iyo arrinta gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in labadan arrin ay aada u adag tahay arrinta gobolka waqooyi oo dhinacyadu kala joogaan goobo adag. Xalay iyo shalayba waxaa qabsoomay shirar u gaara siyaasiyiinta gobolada waqooyi, kuwaasi oo laga codsaday in dhexdooda ay heshiiyaan, waxaana muuqatay in dhinacyadu isfahmi waayeen. Xildhibaanada waqooyiga ayaa u kala jabay laba garab oo ay kala hogaaminayaan Mahdi Guuleed oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo Cabdi Xaashi oo ka tirsan mucaaradka, waxayna isku hayaan sida loo kala qaybsanayo xubnaha guddiga doorashooyinka ee hagaya soo xulista xildhibaanada waqooyiga. Shir u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ku dhex yaala xerada Xalane, kaasi oo looga wada hadlayay sidii xal looga gaadhi lahaa muranka ka taagan hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiyada doorashada ee kasoo gelaya gobolada waqooyiga ee Somaliland. Sidoo kalena arrinta gobolka Gedo ayaa maanta qaadatay saacado badan oo dooda, waxaana soo baxaya in ilaa iyo haatan lagu heshiinin qodobkaasi. Labada qodob ee doorashada waqooyiga iyo midda Gada ayaa ah kuwa ugu adag ee dib u dhigay shirka maanta la doonayay in lasoo gebagabeeyo. Waxaa socda dadaalo badan oo ay wadaan madaxda qaar, kuwaasi oo shirka ka ilaalinaya inuu fashilmo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wada kulamo gaar ah oo isugu keenaya dhinacyada si xal looga gaadho arrimaha doorashooyinka. Dowladda UK na waxaa la sheegay in ciidamo gaara ay usoo dirayso dalka Soomaaliya. Dowladda UK ayaa ciidamo gaara usoo diraysa Soomaaliya si ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOMba uga taageeraan la dagaalanka waxaa loogu yeedhay kooxaha argagixisada. Wargeyska Express ee kasoo baxa London ayaa baahiyey in UK ay u diri doonto Soomaaliya 250 askari oo ciidamada khaaska ee UK, kuwaasi oo loo daabuli doono gudaha dalka Soomaaliya 12 bilood ee soo socda. Wargeyska ayaa sheegay in arrintaasi ay daba socoto aasaaska guutada howlgalka khaaska ee ka howlgalayay dhowr bilood ka hor. Taliyaha hore ee ciidamada cirka khaaska UK ayaa Generaal Mark ayaa haatan madax ka ah ciidamadan. Ciidankan Britain ayaa iftiimiyey qorshaha UK ee ciidamada ugu soo diraya bariga Afrika. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu amray in lasoo xidho qaar ka mida maamulka Wallaweyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay inuu bixiyey amar lagu soo xidhayo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii uu dagaal culisi ku dhex maray degmada. Warkan aan helnay ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ammaanka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka gobolka lagu amray in lasoo xidho mas-uuliyiintaasi. Saraakiisha ku sugan Balidoogle ayaa sheegay in guddoomiyaha arrimaha bulshada la geeyey, kadibna lasoo fasaxay markii uu diiday guddoomiyaha degmadu inuu isaguna tago. Sidoo kalena xogta ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha degmadu uu diiday inuu tago, taasoo keeni karta in xoog lagu soo qabto. Guddoomiyaha ayaa halkaasi ku magacaabnaa muddo ka badan 6 sano ayaa haysta ciidamo beeleedyo aada u hubaysan. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dhinacyada dagaalamay oo qaraaba ahaan isu dhow ayaa arrintani ku jira, waxaana la sheegay inay isku dayayaan baajinta amarka lagu bixiyey in lagu soo qabto labadaasi mas-uul. Ugu dambeyntiina ciidamo ka tirsan milatariga Maali ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Maali. Saraakiisha milatariga Maali ayaa xidhay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii difaaca dowlad kumeel gaadhka ahayd ee dalkaasi, taasi oo kasii daraysa qaska siyaasadeed ee dalkaasi bilo uun kadib markii afgembi milatari xukunka looga tuuray madaxweynihii hore.
Hore. Madaxweynaha Maali, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca ayaa dhammaantood loo kaxeeyey xero mulatari oo ku taala caasimada Bamako, saacado kadib markii labada xubnood oo ka mida mulatariga ay xilalkoodii ku waayeen isku shaandhayn lagu sameynayay dowladda, sida ay sheegeen ilo dowladda ka wada tirsan. Xadhigooda ayaa daba socda xukunka tuurista mulatariga ee madaxweyne Ibraahim. Dhacdadani ayaana kasii dari karta xasilooni darri dalka ku yaala galbeedka Afrika oo kooxaha xiriir la leh Alqaacida iyo Daacish ay maamulaan qeybo badan oo ka mid ah saxaraha waqooyiga. Xasilooni darrida siyaasadeed iyo dagaalka mulatariga dhexdiisa ayaa adkeeyey dadaalada ay quwadaha reer galbeedka iyo dalalka dariska ay ku caawinayaan dadka saboolka. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali ayaa ku baaqaya in si deg deg ahoo shuruud la-aana loo sii daayo kooxaha la xidhay, waxayna sheegeen in kuwa haysta hogaamiyeyaasha ay tahay inay ka jawaabaan ficiladooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku baaqday sii deynta shuruud la-aan iyo ee kuwa la haysto. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweynaha ayaa loo xil saaray maamulka xukun rayid ah oo 18 bilood jiri doona kadib afgambigii Augost. Hase yeeshee, waxay milatarigu ka qaadeen xilal muhiima oo ay dowladda ka hayeen, taasi oo sababtay in iyagiina xabsiga loo taxaabo. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeeni. Ku mahadsan idin la socodkiina.